Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagtooda meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Oktoobarna waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada dararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: markab uu socday xeebaha wadanka Jabuuti ama dekedaha dalka Jabuuti ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu weeraray gantaal. Haddaba waxaan eegi doonaa markabkan oo la burburiyey iyo cidda gantaalka ku dhufatay iyo guud ahaanba khatarta weyn ee xilligan ka taagan markaasi. Guud ahaan waxaan eegi doonaa Badda Cas ilaa iyo markaasi Baabul Mandab iyo saameynta ay ku yeelan doonto guud ahaan dekedaha ku yaala gobolka ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo ay wararka qaarna tilmaamayaan in si gaara loo bartilmaameysanayo maraakiibta markaasi kala duwan xilligan ku fool leh dalkaasi Jabuuti. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale dagaal rasmi ah oo ka dhex bilowday dowladaha Eritrea iyo wadanka Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay. Jabhada ay taageerto dowladda Itoobiya ayaa dib loogu arkay gudaha wadankaasi Eritrea, taasi oo muujinaysa in labada wadan ay si rasmi ah u bilaabeen dagaalka ka dhexeeya markaasi labada dhinac. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kasoo muuqday warbaahinta, isagoo u muuqda in uu si rasmi ah ugu diyaar garoobay dagaal. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani Xirsi ayaa safar ku tegay wadanka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha Xirsi ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa safaro uu ku gaala bixinaya qaar ka mid ah wadamada qaaradda, isagoo hore u imaaday wadankan Kenya, sidoo kalena tegay dalka Itoobiya oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu raacay. Waxaa sidoo kale uu mar kale safar degdeg ugu ambaxay dhanka wadanka Koonfur Afrika. Haddaba waxaa la isweydiinayaa safaradani faraha badan markaasi maxay yihiin ee gudoomiyaha Xirsi uu guud ahaanba markaasi ku marayo wadamada qaaradda? Maxay sitaarihin ayaan eegi doonaa ujeedada uu u tegayo wadamadaasi maxay yihiin. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa ciidanka booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin toori ku dilay markaasi xaaskiisa saacadihii lasoo dhaafay, ninkaasoo lagu soo xidhay mid ka mid ah saldhigyada degmooyinka magaalada Muqdisho. Iyo waxaan sidoo kale aan eegi doonaa wadanka Kenya, maalinimada berri ah waxaa la aasi doonaa Raila Amolo Odinga oo la geynayo tuulada markaasi uu kasoo jeeday aabihii iyo isagaba, waxaana lagu aasi doonaa beer uu aabihii ku leeyahay markaasi tuulo ku taala markaasi wadankan Kenya, isagoo ugu dambeyn maalinimada berri ah lagu aasi doono tuuladaasi. Waxaa ka qaybgeli doona markaasi aaskiisa inta badan madaxda dowladda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin saacadihii lasoo dhaafay 11 qof oo isku qoysa ayaa ku dhintay ama ay dileen diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda. Bas ay saarnaayeen markaasi 11-kaasi qof ay duqeeyeen ciidamada Yuhuuddu, waxaana tani ay ka dhigan tahay in weli ay wado markaasi xasuuqa markaa Yuhuuddu, iyadoo ay wax heshiis u eg markaasi ay soo bandhigeen caalamka, islamarkaana aanan weli si rasmiya loo hirgelin heshiiskaasi. Yuhuudduna ay wadato dilka iyo xasuuqa ay ka wado gobolkaasi ama guud ahaan bogcadaasi Gaza. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wadanka Mareykanka, ciidamo badan oo heegan la geliyey saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la filayo in kumanaan mudaharaadayaal ah oo kasoo horjeeda maamulka Trump ama Trump ka dhana markaasi inay isku soo bixi doonaan gudaha wadankaasi Mareykanka. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya wadanka Jabuuti. Markab ku fool lahaa ama ku socday markaasi xeebaha dalka Jabuuti ee saacadihii ugu dambeeyey gantaal lagu dhuftay kadibna burburay, taasi oo loo arkay markaa khatar weyn oo xilligan kusoo kordhay markaasi ama ka jirtaba gobolka Geeska Afrika. Gaar ahaana waxaa la arkayaa in xaaladda ka taagan markaasi wadanka Yemen inay saameyn weyn ku yeelan doonto guud ahaan gobolka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa shir uu ka dhacay magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Shirkan waxaa ka qayb galay markaasi saddexda taliye ciidan ee ciidamada badda ee Somaliland, Jabuuti iyo wadanka Yemen. Kooxaha Xuutiyiintan waxaa la ogayay markaasi inay kasoo horjeedaan guud ahaan dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Haddaba lama oga markaas in arrinkaasi dartii loo bartilmaameysanayo maraakiibta ku fool leh ama ku socda markaasi xeebaha dalka Jabuuti iyo inay wax kala jiraan, balse markabkan shidaal oo markaasi u socday dekedaha dalka Jabuuti ayaa waxaa gubay gantaal ay ku dhufteen kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Ingiriisku. Markabkan oo badda markaasi ku mushaaxayay calanka dalka Cameroon ayaa saliid kasoo qaaday wadanka Cumaan, waxaana uu ku xidhan lahaa Jabuuti, iyadoo markii weerarka lagu qaaday uu marayay meel magaalada Cadan markaasi bari kaga beegan 210 kilomitir.
Ilaa iyo hadda khasaaraha gaadhay markabkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aada u ballaaran, isla markaana la arkayay markabka oo gubanaya iyo weliba iyadoo loo maleynayo in wixii saarnaa iyo isagoo markaasi ay isla basbeereen. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa loo arkayaa in wadamada gobolka tani ay u noqon karayso ama guud ahaan wadamada reer galbeedka in ay tallaabo degdega qaadaan oo la xiriira markaasi marinkaasi muhiimka ah, iyadoo Mareykanka iyo wadamo kale oo reer galbeed ay hore usoo jeediyeen in deegaanadaasi ama guud ahaan marin biyoodkaasi loo sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo gobolka iyo sidoo kale caalamkaba ka wada tirsan oo ka shaqeeya markaas sidii nabad looga dhigi lahaa ama kooxaha Xuutiyiinta looga hortegi lahaa inay halkaasi dhaqaaqyo dheeraada ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa kulanka ka dhacay wadanka Jabuuti miyuu keeni doonaa in kooxaha Xuutiyiinta ay weeraraan maraakiib kale oo magaalooyinka Berbera iyo Jabuuti ku socda? Khatarta ayaa markaasi laga cabsanaya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey la warbaahinta gudaha ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale warbaahinta caalamkuba ay tabinayaan ee arrimaha gobolka Geeska Afrika ka hadla dagaalka u dhexeeya markaasi Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Eritrea inuu socdo oo si rasmi markaasi xilligan uu socdo. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabo weyn oo ay u muuqatay inay dooneyso inay xukunka ka tuurto madaxweynaha waqtiga dheer fadhiyay wadanka Eritrea, Isaias Afwerki, waxaana hadda ay aada u xoojinaysaa jabhad ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Eritrea, taasi oo loo arkayo in Abiy Axmed uu kaga argoosanayo Isaias Afwerki oo uu ku eedeynayay inuu taageerayo jabhadaha gudaha dalkaasi Itoobiya ka dagaalamaya sida Fano iyo weliba kooxaha TPLF oo kale oo dib markaasi usoo laba kacleeyey. Haddaba hadda jabhadan ayaa lagu arkay qeybo kamid a dalkaasi Eritrea, islamarkaana waxa ay dib u bilaabeen dagaalo toos ah oo ay la geliyeen ciidamada wadankaasi Eritrea. Jabhadan oo sanadihii ugu dambeeyeyba dagaalamaysay haddana ma aysan lahayn awood muuqata oo gudaha dalkaasi Eritrea ay kaga dhex dhaqaaqdo, waxaana hadda ay wararku tilmaamayaan in jabhadani la arkay iyadoo dhaqaaq horla markaas sameynaysa, taasi oo loo arkayo in dowladda Itoobiya ay ka dambeyso howlaha jabhadani. Haddaba ma u suurtageli doontaa? Yaase xilka laga tuuri doonaa ayaa la isweydiinayaa markaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ciidanka booliska ee degmada Garasbaaley sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin toorey ku dilay markaasi xaaskiisa, sida ay shaaciyeen boolisku. Ciidanka booliska Soomaaliya ee saldhigga Garasbaaley ayaa gacanta kusoo dhigay Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed oo lagu eedeeyey inuu xaaskiisa dilay. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta booliska, waxaana la sheegay in dhowaan loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loogu wajaho dembiga uu geystay. Booliska ayaa sheegay in baaritaan rasmi ah uu socdo, iyagoo ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo ku lug leh falkaasi naxdinta leh. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan ayaa barihii u dambeeyey waxa uu safaro uu ugu baxayay markaasi wadamada gobolka iyo sidoo kale qaaradaba iyo sidoo kale caalamkaba, isagoo dhowr safar markaasi galay. Madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la arkayay in guud ahaan isaguna uu safaro ugu galaabaxayay markaasi wadamada dunida iyo gobolkaba qeybo kamid a. Safarkii uu ku tegay wadanka Itoobiya, guddoomiye Xirsi qeyb ayuu ka ahaa wafdigii madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku helinay. Sidoo kale wadanka Kenya ayuu muddo joogay, isagoo la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya. Haddaba safaradan oo ilaa iyo hadda aysan cadeynin xisbiga muxaafidka ah ee Wadani waxa markaasi ay daaran yihiin iyo weliba ujeedka ay ka leeyihiin, ayaa waxaa dadka qaar ay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta ay ku baahinayaan inay u muuqato mucaaradkii Somaliland inayna doorkooda qaadanayn, islamarkaana aynan xukuumaddan ay u muuqataba inay noqotay xukuumad bilaa mucaarada ama aanan laga hadlaynin ficilada iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Xukuumadda ayaa waqti hore markaasi ku jirta oo mucaaradnimadeedii weli markaasi aanan guud ahaanba xoogeysanin, mise xukuumaddii hore ee markaasi xisbiga Kulmiye ayaa tiisa haysataa oo iska tabcaana? Sidoo kale xisbiga kale ee isaguna ka ahna waaba saamileyda siyaasadda ee xisbiga markaasi sheerka la ah ama guud ahaanba saamiga kule dowladda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Marka xaaladdu waxay dadka qaar ku tilmaamayaan guud ahaan mucaaradkii Somaliland doorkooda aynan si toosa u qaadanaynin. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa guud ahaanba safaradan faraha badan ee uu baxay markaasi guddoomiye Xirsi ilaa iyo hadda aanan wax wacaal iyo xoga markaasi oo toosa aanan laga helaynin.
Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dunida, waxaa saacadihii ugu dambeeyey heegan culus la geliyey ciidamada dalkaasi Mareykanka, iyadoo la filayo in kumanaan markaasi mudaharaadayaal ah oo ka dhana markaasi Trump inay isku soo baxaan. Waxaana xisbiga markaasi Jamhuuriga dhowr gobol oo kamid ah Mareykanka ayaa ciidamada ilaalada qaranka heegan la geliyey, iyaga oo u diyaargaroobaya mudaharaadyo ballaadhan oo dalkaasi ka dhaca, gaar ahaana looga soo horjeedo Donald Trump iyo siyaasadiisa. Qabanqaabayaasha banaanbaxyada loogu magacdaray Maya Boqortooyooyin ayaa sheegay in ay isu soo baxyadan ay ka dhici doonaan in ka badan 2500 oo goobood oo ku kala yaala daafaha Mareykanka. Bahwadaagta Trump ayaa ku eedeeyey mudaharaadayaasha inay xulafo leeyihiin dhaqaaqyada ama dhaqaaqayaasha bidixda fog ee Antifa. Guddoomiyaasha Texas iyo Virginia ayaa howlgeliyey ciidamada ilaalada qaranka. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda sida ay noqon doonto heerka markaasi muuqashada ciidamada militariga. Qabanqaabayaasha ayaa sheegay in mudaharaadkii u dambeeyey ee No Kings la qabtay bishii Juun, iyada oo in ka badan 5 milyan oo qof ay ka qayb qaateen, iyagoo ka hor yimid qorshaha siyaasadda ee Trump. Trump waxa uu diyaarsanayaa markaasi qorshe uu kusii joogi karo xukunka waddankaasi Mareykanka, iyadoo hadda la tilmaamay inuu wadaba in uu rabo inuu ka takhaluso dhaqanka dimuqraadiyadda ee dalkaasi Mareykanka muddada dheer kasoo jiray, Mareykankana uu u sameeyo ra-iisul wasaare, isaguna madaxweynuhu iska sii ahaado oo siyaasadda dalkaasi Mareykankaba uu dhinaca kale u rogo. Waxaana uu kasoo qaadanaya casharadan siyaasadda Putinka dalkaasi Ruushka iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.